Xogayaha fulinta cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta loo tiriyey xilkii iyo dukumentiyadii howlihiisa shaqo. Xaflad saaka lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Burco, cuqaal iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab. Waxaanuu sheegay in munaasabadani ay tahay mid xilka xogayanimada loogu tirinayo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, taasi oo uu sheegay in maanta si rasmiya loogu wareejinayo kharashaadkii ka hadhay dowladda hoose bishii Abril iyo kuwii ay kasoo gashay ee xuskii sanad guuradii 20aad ee 18-ka Mey. Axmed Suldaan Aadan oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana si kumeel gaada u sii hayay xilka xogayanimada dowladda hoose tan iyo waqtiga ay xabsiga u taxaabeen guddiga hantidhowrka qaranka guud xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Burco, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, oo isagu muddo haatan gaadhaysa 2 toddobaadba ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Burco, ayaa usoo bandhigay xogayaha cusub hanaanka shaqo waaxyaha ay ka kooban tahay dowladda hoose, tirada shaqaalaha ee haatan ka howlgala iyo waxqabadyadii muddooyinkii u dambeeyeyba ay dowladda hoose ka fulisay deegaamada Burco, Waraabeeye, War Cibraan, Kalbarre iyo deegaamo kale oo badan.
Dhammaan totalka guud ee shaqaalaha dowladda hoose rasmiga ah waxay ka kooban yihiin 251 qof. Xubnaha golaha deegaanka 21 ka kooban yihiin. Dhammaan human resource ka shaqeeya dowladda hoose waxay ka kooban yihiin 357 qof.
Xogayaha cusub ee fulinta ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee uu xilkani ka qabto dowladda hoose ee degmada Burco, balse waxa uu tilmaamay inuu xilkani hore uga soo qabtay, isagoo halkaasi kaga sheekeeyey waxyaalihii iyo hanaankii uu ku waayey shaqadiisii xilligaasi oo uu dalka madaxweyne ka ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaanuu xogayuhu tilmaamay inuu taabagelin doono xilkani iyo hawshani qaran ee culisa loo igmaday.
2001 10 October waqtigii la bedelay, maanta oo ah 2011, waa 10 sano. Waxaan markaas kasoo gunaanadayaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee waa magaaladeenu baa lagu soo celiyey, insha Allahu tacaala. Xilkana xil igu cusub ma aha iyo waynu wada shaqayn doona.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Yaasiin Maxamed Cabdi, ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda ay leedahay ilaalinta hantida qaranku iyo sida loogu baahan yahay in mas-uul kasta loola xisaabtamo. Waxaanu barasaabka gobolka Togdheer kula dardaarmay xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Burco sidii uu u gudan lahaa waajibaadkiisa qaran. Ugu dambeyntii, horaantii toddobaadkii hore ayay ahayd markii xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Master Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, ay xabsiga u taxaabeen hantidhowrka guud ee qaranka, isaga iyo khasnajigii dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasi oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo maqnaanshiyaha lacag ka maqan khasnada dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana maanta gebi ahaanba aan kasoo xaadirin madashaasi xilka loogu wareejinayo xogayaha cusub xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo isagu haatani ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Waxaana xogayaha cusub ee maanta uu xilka kala wareegay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada Burco, Axmed Suldaan Aadan, oo isagu si kumeel gaadha xilkaasi u hayay. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, Burco.